Isku soo noqod waxaana qaarta meel walba joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, xilli kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee 3 gool iyo gool kaga takhaluseen Crystal Palace. Virgil van Dijk, Chamberlain iyo Fabinho oo ciyaarta saddex gool ka dhigay ayay Liverpool kaga takhaluseen kooxda gurigeeda joogta ee Crystal Palace. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa cadaadis saareysa kooxda kubadda cagta ee Man City oo hogaanka horyaalka u haysa, xilli iyo xalay kooxda kubadda cagta ee Southampton barbaro gool iyo gool ah la dhaafi waayeen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa galabta ku raaxaysatay dhigooda kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Liverpool waa tartamayaasha laleeyahay xilli ciyaareedkan. Marka haddii aa muuqaalka hesha noola garay kanalka, subscribe noo saar.